Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimka Dragon oo NTR hogaamiyaha uu ka yahay. Saaxiibayaal, waxaan isla ogeyn in duubistiisa si xowliah ay ku socoto. Sidoo kale NTR na mararka qaar oo soo aadayo dhanka waatuu hadda xayeysiin iyo waxbuuba bilaabi rabaaba, laakiin ninka lagu magacaabo Prashanth Neel waa xariif, shaqada filimka maba uusa joojinba. Wuxuu dhahay NTR maqnaashihiisa in la taba lama rabo ayaa layidhi. Shaqada filimka waa ay socotaa, jilaayaasha kale qof walba shaqada ay quseyso ayuu wadaa, saaxiibayaal. Haddaba wararka soo baxayo oo dhankaas iyo Hyderabad ka soo baxayo waxay sheegayaan, saaxiibayaal, in filimka Dragon set weyn oo caalami ah looga dhisay magaalada Hyderabad banaankeeda. Ilaa iyo 4000 oo qof ayaa meeshaas la iskugu keena, saaxiibayaal. Meeshaasna waxaa lagu duuba ayaa laleeyahay muuqaalo dagaal ah oo fighting oo iska hor imaad ah oo aan innaba aan caadi ahayn ayaa halkaas lagu duubaa, saaxiibayaal. Sidoo kale NTR na dagaalkan qeyb ayuu ka yahay, saaxiibayaal. Waxaa kaloo lisla dhex maraa in uu Tovino Thomas xataa uu ku jira, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed muuqaaladaas waxay socon doonaan ayaa laleeyahay. Jadwalkaas ilaa iyo 25 maalmood ayuu soconaa. Magaalada Hyderabad banaankeeda ayaa set weyn laga dhisa, saaxiibayaal, si magaalada loo aanan loo mashquulin. Magaalada Hyderabad meel u qaab eg ayaana laga dhisay. Sidaa darteed, saaxiibayaal, filimkan waxaan ognahay in budgetkiisana uu aada u badan yahay, ilaa iyo 400 oo kor budgetkiisa uu gaarayo. Mythri Movie Makers iyo shirkada lagu magacaabo NTR Arts ee Kalyan Ram iyo NTR isla leeyihiin ay soo saare ay ka tahay. Sidoo kale filimkanna waa xilliga la daawanayo mar hore ayaaba loo qoondeeyay, 25-ka Juun 2026-da ayaa tiyaatarada la saari doonaa, macnaha sanadka dambe, saaxiibayaal, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Sidaa darteed marka filimkan hadda waxaa lagu waramaya dhammaan jilaayaasha filimkan, castiga iyo crewga intii loogu talagalay setka waa ay joogaan. Waxaa ku jira Rukmini Vasanth ayaa ku jirto, Vijay Menon ayaa ku jiro, ninka lagu magacaabo Tovino Thomas wararka lisa dhex marayo inuu joogo setka ayaa lasoo sheegayaa. Marka halkaas waxaa laleeyahay duubis waaliih ayaa ka socota. NTR na wuxuu rabaa iyo Prashanth Neel waxay rabaan inuu dib ay usoo laabtaan, film blockbuster ee la imaadaan, saaxiibayaal, maadaama labadii filim ayaga ay wada sameeyeen labadooduba midba super hit uu noqday, halka Devarana super hit uu noqday, filimkii Salaarna asagana wuxuu noqday super hit. Sidaa darteed marka labadooda waxay rabaan filimo blockbusteraha inay la imaadaan, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqdo gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra Jonas ayaa iska diiday ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, hal hees oo item song ah in ay ka qaato filimka lagu magacaabo Love and War oo Ranbir Kapoor iyo Vicky Kaushal iyo Alia Bhatt ay isla wadaan, saaxiibayaal. Maalmihii ugu dambeysay waxaa laisla dhex marayay gabadhan lagu magacaabo Priyanka Chopra ayaa Hindiya gudaheeda imaaneyso. Markay timaadana hal hees oo item song ah oo filimka Love and War lagu kala kicinayo ayay qaadaysaa ayaa laisla dhex maraya. Laakiin gabadhan, saaxiibayaal, 48 saac ka hor ayay Hindiya gudaheeda ay soo caga dhigata. Dhankaas iyo Yurub ayay ka timid, waxayna rabtaa inay usii duusho dhankaas iyo Tanzania. Inay u duusho ayay rabtaa, setka filimka SMP 29 inay halkaas kasii qabato ayay rabtaa shaqadiisa. Sidaa darteed marka wararka laisla dhex marayo oo ahayd hal hees oo item song ah ayay ka qaaday filimka Love and War, arrintaas waa beenooda, saaxiibayaal. Dad u dhow gabadhan ayaa sheegay in arrinkaas ay diiday, maadaama heestaas iyo filimka ay duubista ay ku wado aysan iskeenin, maadaama SS Rajamouli oosan u ogoleen in waqti laga khasaariyo ama filim kale shaqo looga khasaariyo, maadaama Mahesh Babu oo filimka atoore ka ah la yiri wax filina ma samey doontid, aniga oo keliya ayaa ii sameynaya 4ta sane nagu soo aadan. Marka sidoo u ogolaana qof jilaayaasha ka mid ah inuu filim kale oo duubo? Marka kolley haddana Priyanka Chopra waxay kamid tahay, waa qofka xubinta labaad ee ugu muhiimsan filimka waaye. Marka sidaa darteed Love and War heystii ay ka qaadi lahayd item songiga ah waa ay iska diiday, saaxiibayaal. Sidoo kale gabadhan xataa heystan item songiga wax lacaga kuma qaadan lahayn, waxay madaxiisa u sameyn lahayd directorka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali ayay si lacag la-aan ugu sameyn lahayd, laakiin arrintii waa ay suurtageli weysa maadaama jadwalka oo u saamixi waayay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda iisoo baxay, saaxiibayaal, shabakada lagu magacaabo Box Office India ayaa waxay soo xigatay directorka caanka ah ee dhankaas iyo reer Malayalam kasoo jeeda ee Mahesh Narayan lagu magacaabo, oo ah director cabqari ah oo sheekooyin waaqic ah la imaanaya, saaxiibayaal. Inta badan ugu yaraan directorkan ilaa iyo sideed film ku dhowaad ayuu la yimid, saaxiibayaal. Guulihiisana waa 95%, waa director guuleystay. Haddaba directorkan Salman Khan ayuu wuxuu u imaaday isbuucyadii ugu dambeeyay ayuu la hadla, saaxiibayaal. Sheeko oo bilow horaa macnaha ayuu u bandhigay. Sheekaduna waxay ku saabsan tahay sheeko.
1960-meeyadii ilaa iyo 1990-meeyadii inta u dhexeysa qiso dhacda oo biopic ah oo Hindiya gudaheeda ka dhacda, gaar ahaan koonfurta Hindiya, ayuu ninkan odayga u narration gareeyey ama oo u sheegay Salman Khan. Sheekada yarta ahaydoo loo sheegay aad ayuuna uga helay. Salman Khanna ayaantan wuxuu baadigoobaaba sheekooyinka biopic-ga ah oo Hindiya ay iska leedahay oo taariikhda hore ah ayuuba baadigoobaaba. Wuu iska dhaafay action iyo filim jacayl ah iyo filmadii waalnaaye maaska ahay, wixii dhan wuu iska dhaafay. Ninkan odaga wuxuu rabaa si uu comeback u sameeyo oo film wacdaraha oo film wacdarala oo u sameeyo, wuxuu u baahan yahay film biopic ah oo qiso cajiib ah, saaxiibayaal. Sidaa darteed Mahesh Narayan Salman Khan wixii yar ka hay oo u sheegay waa uu aqbalay. Mahesh Narayan wuxuu kamid yahay afar director ama afar agaasime oo Salman Khan la kulma, laakiin Salman Khan midka uu gacanta u taagay uu aqbalay waa Mahesh Narayan. Mahesh Narayanna waxaa lagu amray in uu soo dhammaystiro sheekada filimka qabyo qoraaleedka ah, inuu soo dhammaystiro ayaa loogu ballamay. Sidaa darteed marka ninkan odaga Mahesh Narayan aad ayuu u faraxsan yahay ayaa laleeyahay, maadaama jalaaga Hindiya ugu caansan number one uu ninkan odagaa oo la heshiiyey, saaxiibyaal, oo filim u sameynay. Hadda marka Mahesh wuxuu isku dabarida ayaa laleeyahay inuu sheekooyinka oo soo gabagabeeyo, inkastoo hadda bilow ay yihiin dhanka qorista, wuxuu rabaa inuu soo gabagabeeyo. Isla sidoo kale Salman Khanna wuxuu hadda u diyaarsan ama uu gudageli doonaa filimka lagu magacaabo Battle of Galwan, oo macnaha qisadii ama dagaalkii ka dhaca 2022-kii ee dhulweynaha deegaanka Galwan lagu magacaabo, Chinaha iyo Hindiya dhex maray. Dagaalkaas qiso ku saabsanna wuxuu bilaabi doonaa duubistiisa isbuuca koowaad iyo Sebtembar, saaxiibayaal. Hadda marka isku diyaarintii iyo qabanqaabadii ayuu wadaa, saaxiibayaal. Marka ninkan odagaa director Malayalam ah ayaa hadda gacanta ku dhigi doona Salman Khan after Kilwan kadib, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah shabakada lagu magacaabo Maddock Film, saaxiibayaal, waxay hadda ay soo xirigelisay gabadha lagu magacaabo Ananya Panday iyo wiil ayada ee soo caan bixisay shabakada Maddock Films ee lagu magacaabo Afey Verma oo kusoo caan baxay filimkii Munjya ayaa hadda, saaxiibayaal, labadooda isku keentay, waxayna dhex dhigtay fariin saynis iyo jaceyl ku saabsan, jaceyl iyo saynis waxyaabahaas waxyaabo ku saabsan ayay labadooda dhex dhigtay, saaxiibayaal. Markaan waa uu ka duwan yahay filimada sayniska ee sameynaysa Maddock Films ee hororka iyo cabsi cabsida, waa uu ka duwan yahay. Markaan fariintan waa fariin adag oo jaceyl ah iyo saynis laysku dhex laba, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Adidia ayaa dhihinay Afey Verma iyo gabadhan lagu magacaabo Ananya Panday ayaa filimkaas, saaxiibayaal, hogaamiye ka, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed mashruucanna hadda wuxuu ku jiraa ayaa la leeyahay qoraalka ayuu ku jiraa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Directorka filimkan soo saare ka waxaa lagu magacaabaa Taran Dodeja ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Hadda sanadkan dhammaadkiisa, adigu dabayaaqada December, ayaa duubistiisa bilaabanaya ayaa la leeyahay. Inta badan hadeertaan qoraalka sheekada ayaa socoto. Ninka lagu magacaabo Afey Verma marka waa markii ugu horeysay film atooro uu ka yahay oo macnaha asaga hogaamiye dhaba uu ka yahay uu keeni doono, waa markii laga reebo Munjya oo kusoo caanbaxa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah intee u socdaa filimkan Jatti lagu dhahay, saaxiibayaal. Jatti meesha u socda ani waa fahmin la-ahay oo Anushka Shetty hogaamiyaha ay ka tahay, saaxiibayaal. Jatti ma aqaan 14-ka Agoosta moo dhexda ka geli doonaa, lama oga. Xilliga filimkan tiyaatarka la saaraya lama yaqaan, lama soo gudbin. Laakiin hadda tiimka filimkan iskale UV Creation waxay soo bandhigeen posterkan, waxayna dhaheen 6da Agoosta markii la gaaro, Arbacada hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, goosgooska filimka ayaa lasoo deyi doonaa ayay dhaheen, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sida kolley maanta oo keliya ayaa ka dhiman. Maanta bishu waxaa waaye 5, berrituna waa 6. Marka maalinta berrita ah aan isku diyaarino goosgooska filimkan lagu magacaabo Jatti. Anushka Shettyna teaser ayaa laga soo bandhiga filimkan hadda kahor, teaser qamarji ah oo abusigaar abugaangiisar oo u daaran yahay qoor ay jarayso ayaan arkayna hadda. Marka kulley xilliga filimkan tiyaatarka la saarayo ma cadda, laakiin goosgooska in lagu soo dhex daayo ayaa laga yaabaa filimkan ee xilliga tiyaatarka la saarayo. Marka 6da bisha hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal, waa berri. Berri ayaana arki doonaa updateka kasoo baxo iyo goosgooska siduu u yaalaba. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqda, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Nani wuxuu xirtay ayaa laleeyahay in uu la shaqeeyo directorka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga. Sandeep Reddy Vanga ku qabtayay ma kaa shaqaysan, ma lagaa yeelayo adi. Hadda Nani wuxuu ku tala jiraa ayaa laleeyahay filimkiisa xiga markii laga soo tago, saaxiibayaal, Sujeet filimka u sameynaya markii laga soo tago iyo filimka Dabaradesi markii laga soo tago, filimkiisa xiga wuxuu ka dhigi doonaa ayaa laleeyahay directorkan lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga. Inkastoo hadda arrinkan oonan cadeen, laakiin maalin dhexdaas waxaa soo baxay in director kale oo la shaqeynayo Nani. Laakiin hadda wararka ugu dambeeya soo baxaya waxay sheegayaan Telugu Jitaro shabakada lagu magacaabo aan kasoo xigana waxay leedahay.
Sandeep Reddy Vanga wuxuu ugu jiraa line upka ninka lagu magacaabo Nani, saaxiibayaal. Filimkaas Nanina asaga ayaa maalgasho doono. Sandeep Reddy Vanga wax allaala wuxuu u baahan yahana filimka waa lagu maalgeli doonaa, saaxiibayaal. Marka Nani kaliya wuxuu u baahanahay director weyn, saaxiibayaal, oo powerful ah. Hadeertaana Sandeep Reddy Vanga ayuu gacanta ku dhigay. Marka level 1 in uu tago cid uu ka baryaayo malaha, saaxiibayaal. Asagoo level 2 ah ayaaba maara looga waayay, atoorayaasha waaweyn agagaarkooda ayaa maara looga waayay. Hadda haddii Sandeep Reddy Vanga uu gacanta kusoo dhigana, haddii booska koowaad inuu imaado cid uu ka baryaayo malaha, saaxiibayaal. Marka line upkiisa ayuu ku darsaday filimkiisa saddex. Filimka hadda The Paradesi markuu dhameeyo, wuxuu ku xiji doonaa filimka Sujeeth oo director uu ka yahay DVV Vinaya oo gangsterka ah. Kadib ayuu Sandeep Reddy Vanga oo la shaqey doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ugu dambeyn waxaa kamid a warbixinada, saaxiibayaal, NTR waa confirm filimkiisa lagu magacaabo Devara Part 2 markuu Dragon oo dhameeyo ayuu sameynaa. Arrinkan waa laisku raacay. Maalin dhoweed warar xan ah waxaa jiray Dragon markuu soo gabagabeeyey wuxuu bilaabi doonaa Trivikram, filimka uu sameynayo ee tafaafulka ah ayuu bilaaba ayaa lisdhahayay. Laakiin hadda warar ka soo baxaya waxay sheegayaan, saaxiibayaal, arrinku sidii hore waa uu ka duwan yahay, maadaama Devara sheekadiisa ama qoraalka mar saddexaad inta lagu laabtay, hadeertaana inta badan gabagaba ay tahay qoraalka sheekada Devara. Sidaa darteed marka NTR wuxuu isku diyaarinaya ayaa laleeyahay Devara Part 2 inuu bilaabo sanadka dambe 2026-da, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Adigu 6da bilooda dambe sanadka dambe, 6da bilooda dambe ayaa la bilaabi doonaa Devara Part 2. Arrinkaana waa confirm, mana loogu laaban doono, saaxiibayaal. Marka NTR waa ka go-an tahay line upkiisa inuu saxo, maadaama xoogaay qaladaad oo ka jiray. War 2 ayuu soo gabagabeynayay, Dragon ayuu hadda shaqo ahaan oo wadaa. Dragon markuu dhameeyo wuxuu ku fikiraya in uu ku xijiyo labadooda mid kamid ah, Trivikram ama Nelson Dilip Kumar mid kamid ah inuu ku xijiyo ayuu rabay. Devarana dib iskaga dhigo, maadaama Devara sheekadiisa qeybtii koowaad xoogaay negative badan laga faafiyey, inkastoo oo super hit uu noqday. Laakiin hadda waxaa laleeyahay qoraalka sheekada Koratala Siva waxaa laleeyahay si fiican ayuu usoo adkeeyey. Markaan saddex jeer ayuu ku laabtay qoraalka, hadeertaana waa uu diyaarsan yahay, waana gabagabo. Sidaa darteed sanadka dambe waxaa la isku diyaarinaa Devara Part 2 in uu bilaabo ninkan odagaa, saaxiibayaal, ee NTR lagu magacaabo. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.